Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay horta marka Ramadaan kariim adinka TV-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay. Waxaanan rajaynayaa, waxaan doonayaa duco mar hadda maanta shahaado qaato oo shaqo la iga rabo oon golaha shacabka ah oo sharci dejinta aan ahay. Waxaan doonayaa ducada ummadda Soomaaliyeed maadaama lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaanka.
Xildhibaan, maanta shahaadada qaadatay, hawsha halkan ka soconaysa ee guddiga ay wadaan sidee kula muuqataa?
Shaqo adag ay hayaan runtii aada u fiican. Waan rajaynayaa in ay sii wadaan, in yar baa dhiman, inta dhimanna ay soo dhammeeyaan insha Allah.
Fadhiyadaa bilaaban doona oo golaha shacabka ah, xildhibaan, dadkuna waxay sugayaan wax badan oo baahi ay u qabeen in dalku in doorasho uu galo. Sidee u aragtaa hadda xaaladaha doorasho ee dalka iyo sida loo jihaysanayo iyo fadhiyada soo socda iyo hadda hawsha sida u wax marayaan?
Wallaahi waxaan rajaynayaa khayr. Waxaan rajaynayaa inaan ka shaqayn doono sharciga waddanka iyo shuruucdiisa. Siday waddanku u socoto waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay adag tahay, xaaladuhu adkaadaan, laakiin dadka laga rabo inay furdaamiyaan, ummadda u tanaasulaan waa golaha shacabka.